Guursana guursata. Ma guursadayaasha Soomaaliyeed madaxweynahoodan ba adiga xoog miyaa inaan guursano? Qasab miyaa? Maxaa ka heli adiga haddaan guursano? Adixaa kaa soo galaya haddaa cawada nin keeno? Adixaa kaa soo galaya? Adixaa ku qabtaa? Anaa wax ku qabay. Ad waxaad ku qabtaa waad ka helay. Maxaan kaaga joogi la'ah oon kaaga raaxaysan oo kaaga nafisi oon xorriyad ugu socon la'ah? Ila guurku waa mas-uuliyad iyo xirxirow iyo
Waryahay, soo carar. Horta anu su-aal baan qabaa maanta. Su-aashaa Farxiyo Kaba Yare qabta baa inii qabaa. Qofka sababaa u jeceshihiin in aa ku khasabtaan inuu guursado. Hadda anay commentiyada dadka ay soo qoreen firi, hargab baa ahayaa kuri kulli waxa isoo qoreen waa nin la-aanta, guurso, nin la-aan baa ku haysa, nin la-aan. Yaa ina dhahay nin baa wax kasta dawa u ah? Yaa ina dhahay noloshu waa nin? Yaa ina ku dhahay noloshu qofku hadduu soo guursaday iyo hadduusa soo guursaba sababaa guurka ugu khasabtaan? Qofku miyuusan xorriyad lahayn? Miyuusan asag mideeda kale maxaa ina kasoo gelaya ninka anigu maanta guursaday? Waa runteed Farxiyo Kaba Yar, maxaa adig kaa soo gelaya? Soomaalida anigu maanta ogaaday waxay kulligood single-ada u wada noqdeen waa dad guurka lagu wada khasbo, waa dad commentiyo loo soo qorayo iyo hadal lagu wada durayo, guurso guurso si loo leeyo. Qofku isdhahaya, wallah miyaa kaa khaldan? Booraan buu madaxa dalaq, markaasuu shab, markaasuu qofka isfahmi waaye, ilaa qof xorriyadiisa ku guursaday maahane. Noloshu guur ma ahan, Soomaaliya. Noloshu waa nolol ballaaran oo qofku asagoo ku noolaan kara. Guurku waa ikhtiyaar qofka kasoo go'o. Guurku waa mas-uuliyad. Guurku wuxuu u baahan yahay in aad u diyaar garowdo. Guurku wuxuu u baahan yahay inuu adiga kaasoo go'o. Dee qofku asaga kasoo go'do inuu guursado, walaal, waay baad ugu khasbaysaan? Mideeda kale, yaa ina ka dhaadhiciya nin baa hargab dawo u ah, nin baa maskax, alla habarta stress baa ku dhacay, nin la-aanta weeye, alla hargab baa ka bax waaye, nin baa nin la-aanta weeye, alla hurda la-aan baa haysa, waa nin la-aanta, alla lug bay ka jabta, waa nin la-aanta, alla maxay ahayd, way fool xumaata, waa nin la-aanta. Yaa ina ku dhahay? Yaa ina ku dhahay nolosha dhan nin bay ku bilaabataa, ku dhamaataa? Noloshu qofku miyuusan asagu keligii noolaan karin? Naa naftaadabaa kaaga baahan daryeel. Nin iyo naagba waxaa rabtaan inaa ku khasabtaan inay guursadaan. Noloshaada adiga baa kaaga baahan inaad raali gelisid. Noloshaada adiga baa kaaga baahan inaad ku xaragootid oo ku raaxaysatid. Noloshu guur ma aha, maante walaal macaan. Waa inaad noloshaada adigu aa u aragtay inaad adigu muhiim tahay. Nolosha inaad guursato waa inay adiga kaasoo go'do, waa inaad dantaada ka dhexarto. Guurku waa mas-uuliyad, waa inuu adiga kaasoo go'day u baahan yahay, dulqaad buu u baahan yahay, rabitaan iyo jacayl buu u baahan yahay. Dee iska guurso, noloshu maaha walaal. Waxaa single-ada ina ka wada dhigay waa noloshaan guurkan laysku khasbayo ee dadka guurkan aa ku khasbaysaa ka daaya. Gabadhi hadda Farxiya video ugu dambeysa waxaa leedahay khaniisad baa la iisoo qoraya. Marka ugu dambeysay waa guursan weyd, khaniisad baa ta. Ninku naag buu guursan waay, waa khaniis, niman buu la socdaa baa leedihin. War Ilaahay ka cabsada oo dadkan aa guurka ku khasbaysaan oo nolosha idinku go-aanka u gaaraysaan joojiya. Caalamkaasaa ku noolnahay, caddaan baa nolol shaqaysanaa, wax la baranaa. Noloshayda ma arkin qof idhahaya maa guursatid. Noloshayda ma arkin qof idhahaya nolol ma leedahay, horta saaxiib ma leedahay, nolol ma ku qabaa. Weligay ma arkin. Waxay gala hadlaya familkii, reerkeyga. Idinku qofaa halkaa ka aragteen baa rabtaa inaad go-aan u gaartaan. Soomaaliya waxaa joojiya. Qofku dadka dhan ayaku go-aankooda ayagaa iskale. Noloshuna guur ma ahan, caafimaadkuna kuma jiro in la guursada. Waa lagu waashaa mararka qaar guurka aad iska guursanaysid marka.
Horta intee siyaabo ayaa loo guursadaa? Waa su-aal u baahan in jawaabteedu cid walbo oo markaasi doonayso inay wax ka ogaato siyaabaha loo guursado horta inay fahamto, yani waxaa weeye aad iyo aad loogu baahan yahay. Farxiyo Kabayare horta way soo guursatay, way soo ilmo dhashay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ku arsaaqay ubad, oo weliba maanta ubad la-aan maaha, oo garabkeeda maanta waxaa joogaan hablo iyo inamo, inta way haysataa. Ilaahay subxaana wa tacaala horta u barakeeyo. Laakiin Soomaalida dadka badanaa waxaa jiro hadallo qofka inaa ku dhahdo laga wanaagsay mararka qaar. Waxaa jirto qofka aan hore usoo guursanin mise qof soo guursaday oo intuu guursaday kadibna aan wax ubadda Ilaahay subxaana wa tacaala aan ku arsaaqin, dadka dhahayaa jiro, maxaa u guursan weyse? Qof waxaa jiro awoodi waayey, tabar aan haynin, yacni waxaa weeye xitaa laga yaabaa guurka marka ayada ah inuu u waayey, yani waxaa weeye yani wuxuu ku guursada inuu waayaa laga yaabaa. Qof baa wuxuu iska soo qorayaa, maxaa u guursan weyse? Qof baa yani qof ku dhahayo. Qofkaa isaga ogow, qalbigiisa maadan dhowrin, qalbigiisan maadan ilaalin. Midda kale, qofkii guursaday ya haddana waxaa laga yaabaa inay qadar Rabbi ku dhacdo, haddana ubad haddana uusan helin, uu guurkii yani waxaa wax ubad ah Ilahay subxana wa tacaala ka siin. Dad baa waxay ku dhahayaan, waxay weydiinayaan, maxaad u dhali weyse? Oo ma dhalmaha dhallaanka ma ayadaa haysato mise asagaa haysto qofka? Waa maya. Waxaa jiraan horta sababo fara badan oo horta loo guursado. Farxii Kabeer haddeertan ay ka dhawaajisay oo aan doonayo inaan hal mar dul maro. Sababaha qofka Ku kalifaya inuu guursado. Qofka waxaa guur ku riixa arrimo badan. Tusaale ahaan, qofka kow waxaa guur ku riixo inuu qof lamaana intuu la sheekaysto u jeclaado, kadibna marka ayada qofkii u jeclaada jacayl dartii inuu u guursado. Kow horta waa mid ah. Labo, diinta iyo xalaal raadis, si uu naftiisa uga ilaaliyo xaaraanta. Qofka isagoo xalaal raadinayo ayuu wuxuu ka cararayaa xaaraan, kadibna wuxuu guursanayaa qof si xalaal ah oo markaa ayadan ugu tago u rabo. Laba, taana waa loo guursadaa oo siyaabaha loo guursado ayay ka mid tahay. Saddex, waxyaabaha loo guursado waxaa ka mid ah qofka inuu caruur raadinayo. Waxaa laga yaabaa qofkii in yani uu isleeyahay intaa yarta dhal, mise qofkii markuu da' noqdo inuu isleeyahay intan wixii ka dambeeyo waad sii gaboobaysaa, waxaa weye ilmo raadi oo ilmo yani ilmo doondoon, mise asagoo yarba inuu isdhaho intaa yar tahay dhal oo waxaa weeye walaalkii dhalo noqo. Kuwa qaarna inay dhahaan war walaalkii dhalo waad dhaaftay, wadkii dhalo markaa kadib noqo inay dhahaana laga yaabaa. Oo weliba caruur doonis, dad badan waxay guursadaan si ay qoys iyo ubad ay u yagaleelaan marka ayada ay u yeeshaan. Midda afraad oo ah kelinimo ka bax, waxa la yidhaahdo qofka inuu kelinimo ka baxo. In maanta ani aan yidhaahdo waan guursanaya, maxaad u guursanaysaa? Inaan kelinimo ka baxo, waayo waxaa laga yaabaa inaan xanuuno joogto aan leeyahay. Waxaa laga yaabaa in mar walbaba yani waxaan ahay dadka yani kelinimada ay dhibays inaan ahaa laga yaabaa. Marka saan kelinimada uga baxo ayaa waxaa laga yaabaa in marka ayada aan u guursanayo. Qofka markuu keligiis yahay wuxuu rabaa nolol wadaag oo inuu guursado iska jeclaanaya, oo marka ayada nolol qof la wadaago inuu iska rabo. Midda shanaad oo ah yani waxaa weeye cadaadis qoys ama bulsho, waa midda haddeertan ay sheegaysa Farxiyo Kabayare oo ay leedahay dadka Soomaaliyeed waxaa lagu imtixaamay inay mar walba yidhaahdaan maad guursatid, inay iisoo qoraan. Kuwa qaar inay yidhahdaan xitaa heer ay gaareen khaniis baa taa adiga Farxiyoy, waxaad u guursan laadahay, kuwa qaar inay yidhaahdaan. Marka Farxiyo Kabayare hadda miday sheegayso kale waa mid jirto, cadaadis qoys ama bulsho inay qofka ku kalifto inuu guursado. War bal dadkan maalin walba ku dhahay maad guursatid darteed maad iska guursa qofka inuu isdhaa laga yaabaa. Oo balbal ma xitaa waxaa weeye mararka qaar qoyska ama bulshada ayaa kugu riixayo oo ku dhahayo guurso, waxaa maxaad la guursan laadahay. Midda kale oo lixaad oo jirto waxay tahay nolol wadaag iyo caawimaad, in laba qof ay nolosha si wada jir ah ay u dhistaan, in qofku nolol wadaag u noqdo iyo caawimaad nololeed. Yani waxaa weeye inuu yacni qoys uu u dhisto darteed inuu qoys u samaysto. Si kooban, jacayl, diin, caruur, kelinimo iyo qoys, cadaadis iyo weliba nolol wadaag ayaa inta badan loo guursadaa. Haddaba marka Soomaalida, yani dadka Soomaaliyeed, yani ma aaminsano qofkan waxaa yani ku hareereysan daruufo ama yani siyaabooyin baa jira u guursan la'yahay. Dadaa aaminsanayn baa jira oo ay ka dhadhacsanta qofkan wuxuu u guursan la'yahay mise ninku waa laga roone mise naagta yani waa laga roonad inay yani waxa way aaminsan yihiin. Because maalmahan dambe qayimka aan ku nool nahay iyo waxaa weeye mabda'iyan waxyaabaha aaminsanahay ayaa nolosheeni noocaas noqotay. Oo waxaan aaminsanahay waxay noqotay inaan aaminsanahay qofkan wuxuu la guursan laayahay mise xaaraan buu quutaa mise waa qaniis mise waa qasiisad, yani waxa weye in la aaminsan yahay. Marka hadalkiioo kooban waxaan leeyahay waxay tahay mar walba waxa loo guursadaa waxay tahay in qofku uu noloshiisa uu yacni u maaran heli karo. Qofkuu guursanayo inuu qof horta kalgacayl u qabo inuu yahay, in siyaabo u guursanaya inay tahay siyaabo yani waxaa weeye biyo kama dhibcaan inay tahay. Bal adiga afkaartaada iyo fikirkaadana waa inuu muhiim. Muuqaalka inahan aan kusoo ameeraya intaan muuqaalka midka xiga aan ku kulmi doono. Bal adigaan ku weydiinayaa, maxay tahay sababta aad is leedahay waa loo guursadaa mise qofka ku riixi karto inuu guursadaa? Seese u aragtaa bulshadan Soomaaliyeed ee qalbiyadooda qofka markay arkaan mar walba ay kusoo dhacdo hebel muu guursado oo maxaa u guursan laadahay gabar ama wiil, dadka badanaa ku riixayo? Muuqaalka intaan aan kusoo ameerayaa, intaan muuqaalka midka xiga aan kulmi doono, muuqaalka meel leer noo gaarsiiyo.